Gaarigana wuu kacsan yahay, waa gaari jaam ku jiro oo mar dhaqaaqaya mar istaagaya. Markaasaana Cabdiraxmaanow ka foorarsa tabeela meeshan ku yaale aan hoos marnay. Waxaan rabnaa qorsheyga marka wuxuu yahay inaan gaarigan dhan ka hoos baxno. Waxa marka anu ismalihi waa gaari tabeelaha ka foorarsa aan ka dhex baxnay. Marka inta gaariga saa ugu foorarsanay aan dhexdiisa aan kusii jirno oo gaarigana Ilaah amrigiisa uu ram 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 uusan dhaqaaqin, yaa dad goonyaha kasoo qayliyeen, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay. Xilligii aan ku baraarugnay inay mataqaanaa si hawl khaldan aan ku jirno, ilaa aan kasoo dhawaaday qoriga ninka. Marka ammaanku intuu furanaayo, intuu qajacqajaca siinaayo, wax dhan waan maqlayaa. Marka u dambeysay oo yiri haddaadan istaagin wix kugu dhacaan kuguma dhufano, oo qoriga intuu ammaanka soo rogtay oo wax dhan uu diyaar garoobay inuu xabadii uu qabto bas ay ka dhiman tahay, ayaa waxaan dhahay ma anigaa ila hadlaysaa? Dadkii markay BL soo istaagay, dadkii meesha ila taagnaa dhan baa yaa ku yaacay. Aniga waxaan dabcay inaan fuulo. Markaan gaarigii aan fuuli rabo yuu yidhi ninkii darawalka ahaa intuu soo booday, istaag istaag istaag. Ani marka waxaan is dhahay meel yacnaha dhinacaad maraysa maahane dhinac kaluu rabaa inaad gaariga ka fuushido, waxbuu kuu tilmaamaya. Markaasuu yidhi qof arag la sooma tidi adiga? Saan dhahay haa. Suuri gaariga qof arag lama qaadayo, iga deg. Warniyo roob baa socdo, ma gaarigu dhaqaajiyey. Markaas culays baan dareemay, laakiin nasiib wanaag dadkii gaariga saarnaa ayaa dhammaan ku qayliyeen. Waxaa la dhahay gaariga dhammaantii waan ka degeen haddaad ninkaas qaadeen. Sooyin badan aan la kulmay oo ay ka mid ahaayeen isku socodka magaalada iyo markaad intaad magaalada aad usoo dhaadhacdo rabto inaad ka adeegato ama waxbarashadaada aad aado ama shaqooyinka aad rabto aad aado. Laba qiso oo yar yara oo magaalada iga qabsatay ayaa jirtay shakhsi ahaan. Badanaa marka hore ma isticmaali jirin usha cad ee dadka aragga la astaanta u ah. Anigoo markaa intaan kasoo baxay magaalada, shaati iyo sarwaal meel kasoo gatay carwo ah, u la haysanin, lugeynaya baan gaari soo raacay, mootaan soo raacay. Mootadii markay dhexda marayso jam baa galay. Marka wadadan isku xirtaa Muqdisho iyo Ceelasha Zoobe andhehe iskooska Sebiana markay kusoo dhowdahay ayuu jam galay. Marka xilli Ramadaan ay ahayd, mootaalihii baa marka wuxuu yidhi meesha baan ka kala wareegayaa, iga deg. Waan ka degtay mootadii anigoo ka xun oo dareemaya inay meesha meel halis badan tahay. Wadada marka dhinaca midigta ah oo usii jeeda dhinaca Afgooye waa jam, dhinaca bidixda oo magaalada xaggeeda soo gelaysana waa dhinaca askarta ay fadhiday oo markaas waa faaro faaro. Marka waxaan isku dayay marka dhinacii oo bidixda ahaa inaan ku socdo. Marka ujeedkaygana uu ahaa inaan jaamkan dhaafo, markaan jaamka ka gudbo kadibna aan mooto raaco. Marka ulna maana wadanin, waxaan ku socdaa marka isma ogey meeshii xaruntii fariisinta u ahayd askarta. Bacna waan wataa alaab ku jirto oo kabo iyo dhar ku jiraan oo markaas weyn oo buuxda. Marka askari baa xagga ka qaylinaya, marka istaag istaag dhowr mar oo iska xigtuu dhahay. Marka askariga ciduu la hadlaya ani marka ma dareensanin, sababtoo ah bajaajyaa socda, dad baa lugeynaya, dad waa meel isgoysoo jaam badan. Istaagta marka wax micnoo gaar ima samayn. Waan soo socday marka ilaa aan kasoo dhawaaday qoriga ninka. Marka ammaanku intuu furanaayo, intuu qajacqajaca siinaayo, wax dhan waan maqlayaa. Marka u dambeysay oo yiri haddaadan istaagin wix kugu dhacaan kuguma dhufano, oo qoriga intuu ammaanka soo rogtay oo wax dhan uu diyaar garoobay inuu xabadii uu qabto bas ay ka dhiman tahay, ayaa waxaan dhahay ma anigaa ila hadlaysaa? Markaasuu ma xilligan baa leedahay anaa ila hadlaysaa? Markii wix dhici lahaa bay dhaceen. Markii aan ninkii isku sheegay inaan ahay qof arag la caqabada haysta aan sheegay, aad buu intuu igu soo dhahdo u naxay. Wuxuu yidhi adna waa i dishay, adna waa is dishay, sababtoo ah aniga wax aanan ku talagelin ayaa ii samaysay, adigana waa isdishay. Marka maalintaas laga bilaabo waxaan go'aansaday inaanan ul la'aan soconin. Maalintaas wixii ka bilowtaan usha cad ee dadka aragga la'aan qaatay. Qisada labaadna waxay ahayd anigoo jaamacadda intaan kasoo baxay, xilli roobaad ay tahay, isgoyska lambar 4 soo istaagay, aan rabo inaan marka BL aan raaco ayaa BL soo istaagay. BL ka markuu soo istaagay roobna wuu soo daatay oo xilli waxay noqotay computer waan wataa, telephone waan wataa. Marka waxaan ka cabsi qabay inaan qoyo oo mataqaana qalabkan uu iga halaabo. Marka waxaa dhacday BL kii baa wuxuu yidhi dadkii markay BL ka soo istaagay, dadkii meesha ila taagnaa dhan baa yaa ku yaacay. Aniga waxaan dabcay inaan fuulo. Markaan gaarigii aan fuuli rabo yuu yidhi ninkii darawalka ahaa intuu soo booday, istaag istaag istaag. Ani marka waxaan is dhahay meel yacnaha dhinacaad maraysa maahane dhinac kaluu rabaa inaad gaariga ka fuushido, waxbuu kuu tilmaamaya. Markaasuu yidhi qof arag la sooma tidi adiga? Saan dhahay haa. Suuri gaariga qof arag lama qaadayo, iga deg. Warniyo roob baa socdo, ma gaarigu dhaqaajiyey. Markaas culays baan dareemay, laakiin nasiib wanaag dadkii gaariga saarnaa ayaa dhammaan ku qayliyeen.
Waxaa la dhahay gaariga dhammaantii waan ka degayn haddaad ninkaas qaadin. Dadkii dhan gaarigii waa lagu buuqay, gaarigii waxaa laga dhigay ninkii mataqaanaa si xun ayaa mataqaanaa hadalkiisa looga falceliyey. Waxay ku khasbanaad inuu dib gaariga usoo celiyo oo uu qaado. Markaan gaarigii fuulaan waxaan ku dhahay, walaal, ani lacag baan wataa, lacagtaadina waa tanaa, inta haddaad iiga badan leedahay xataa waan kaaga badin lahaa, laakiin xaq waxaan u leeyahay sida bulshadoo kale inaan gaariga u raaco, u adeegto, waxay sameyn aan u sameeyo. Marka qisooyinka runtii maalin walba nagu dhac way badan yihiin. Mid ugu dambeysaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay anigii yar saaxiibkay Cabdiraxmaan waxaan ka tagnay Buulxubey, waxaan u soconay marka isgoyska Soobe. Marka dhexda markaan sii marayno oo mooto aan saaranahay baa waxaa dhacday jaam mootooyinaa gale. Wadan magaalada Muqdisho inta badan jaamkeeda wuu badan yahay. Mootaali baa marka sidoo kale wuxuu yidhi haddana iga degte. Ani marka labadina anaa ul wata, asagana marka anuu ila socdaa, asagana waa nin arag la waaye. Annagoo marka marshabiyoodka ku soconna oo marka rabna inaan xoogaa bal aan lugeyno intaan ka helina meel firaaqa oo markaas ayaaban wax walba la dareemeynin, xilli habeenana ay tahay, baa waxaa la soo gaaray meel wadadu ay ka jiirato oo mataqaanaa baabuur kaleeta ay marayaan, oo wadadii hore aan garab socday markay ay ka leexanayso isgoys ah. Isgoyska marka ma fahansin, marka waxaa tahay gaari dheer oo wiish ah. Marka marshabiyoodkii aan kusoo soconnay markaan ka degnay, waxaa taagan marka wiishkii oo kor u taagan oo markaas dhinaca kale usii jeedo, wadada dhinaca aan u soconay maa dhinaca kale wadada oo la leexanayo. Ani marka wixii baan taabtay. Marka waxaan is dhahay waxaan kaa koreeya oo kor jiro waa tabeele, gaariguna wuu kacsan yahay, waa gaari jaam ku jiro oo mar dhaqaaqayo mar istaagayo. Markaasaana Cabdiraxmaanow ka foorarsa, tabeela meeshan ku yaale, aan hoos marnay. Waxaan rabnaa qorsheyga marka wuxuu yahay inaan gaarigan dhan ka hoos baxno. Waxa marka anu ismalihi waa gaari tabeelaha ka foorarsa aan ka dhex baxnay. Marka inta gaarigii saa ugu foorarsanay aan dhexdiisa aan kusii jirno oo gaarigina Ilaah amrigiisa uu ram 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 uusan dhaqaaqin, yaa dad goonyaha kasoo qayliyeen, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Xilligii aan ku baraarugnay inay mataqaanaa si hawl khaldan aan ku jirno. Marka riskiyada magaalada dhexdeeda ka jiro marka qofka aragla uu lugeynaayo ayay ka mid tahay. Laakiin intaas waxaa ka muhiimsan inta aan ku nabadgalnay ee aad danaha aad leedahay aad ku gaartay, danaha aad leedahay intaad ku gaartay, sababtoo hal caqabadoo maalin aad la kulantay iyaysan kaa reebin wanaag badan oo aad gaari lahayd, ama shaqo ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama booqasho ha noqoto. Aniga maalin walba waxaa dhacda inaan magaalada soo aado oon dana ka yeesho, oon danahayda ka dhamaysto. Mana jecel inaan qof israacno. Waxaan u jeclayn maalin walba hadduu qof isoo raaco iima helayo jaaniska aan rabo. Marka si uu qofka ii dhibsanin, anigana ujeedada aan leeyahay aan u gaarin, markaan hawshan meesha aan ka dhamaysto xilligan aan anigu qorshaystaan baxayaa. Laakiin qofkan waxaa laga yaabaa inuu degdegsan yahay ama uu ii dhibsanayo. Marka waxaan ku baaqayaa dhalinyarada naafada guud ahaan inaysan qof isku xirin, isku kalsoonaadaan, way shaqaysan karaan, wuxuu qof bini aadan uu qabtay qaban karaan, waxbay baran karaan. Runtii inaad nafsadaada ku kalsoonaato, bulshadaada aad ka mid noqoto, labisato, aada isqurxiso, dadka kuu arkaya inaad tahay qof liita ama hooseeya ama tuugsanaya inaadan waxba ka soo qaadin. Hal qof oo xumaato kugu dhahayna aadan wax weyn u arag.